Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Gudoomiye, kusoo dhaweynaya marka hore. Gudoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo dhowra oo quseeya dalka, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Gudoomiye, soo dhawow. Intaa kadib, seed u aragtaa guud ahaan howlaha doorashooyinka dalka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Bahda Universal, weriye Cabdullaahi iyo kaamariistayaasha, waa mahadsantihiin. Intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto munaasabaddii maanta, 62 guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo alle mahaddiis si fiican oo qurux badan u dhacday. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka dhulka. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa taliyaha guud ee ciidanka dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha qeybaha, taliyaasha guutooyinka, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaana Ilaahay ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inaan ku wada gaarno 63 guuradii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay guuleysta. Sidoo kale waxaan leeyahay shakigii iyo dareenkii labadan maalmood ama isbuucan jiray inuu caawa ama maanta meesha ka baxay, waa Ilaahay mahadii. Su-aashaada haddaanu galo ku saabsan xaaladda guud ee doorashada, alxamdulilaah, doorashada marxalado badan bay soo martay, laga soo bilaabo shirarkii isdaba joogga ahaa ee Dhuusamareeb ilaa kuwii u dambeeyey ee Xalane. Wuxuu marayaa doorashada ay maraysaa hadda heer gabagaba ah. Waxaana Alla subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in doorashada ay ku dhacdo jawi nabdoon oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo.
Gudoomiye, waxa aad ka soo jeedaa maamul goboleedka Jubbaland. Waxaad ogtahay in khilaaf uu ka taagan yahay doorashada kuraasta taalla gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey loo qorsheeyey. Maxay tahay aragtidaada ku aadan khilaafka 16-ka kursi ee gobolka Gedo?
Khilaafka ka jira gobolka Gedo waa labo. Mid waa khilaaf soo jiray doorashada ka hor, una baahan xal, wadatashi, iskaashi iyo dib u heshiisiin. Midka taagan ee doorashada waa khilaaf sharci ah, mana aha mid laga gudbi karo. Doorashada Garbaharey kuraasta taalla waxay sharci ku tahay sharcigii la asteeyey, la ansixiyey ee 17 September. Waa sharci baarlamaanku ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay. Waxaana lagu faahfaahiyey sharcigaas habraacyadii ka dambeeyey, sida 27-kii May oo lagu faahfaahiyey doorashada goobta ay ka dhacayso iyo beelaha iskale oo faahfaahsan. Sidaas awgeed doorashada Garbaharey waa sharci inay ka dhacdo, mana aha wax laga weecan karo, mana jirto dariiq kale oo looga leexdo. Waa khasab inay ka dhacdo Garbaharey doorashada, sida 10-ka magaalo ee kale ee ay la midka ahayd ay uga dhaceen.
Waaya, waxaad og tahay in waxa hadda la isku haystaa ay tahay oo Jubbaland ay taagan tahay in Garbaharey Aanay gacanteeda ku jirin maamul ahaan iyo ammaan ahaan, oo ciidamo hoos taga madaxtooyada Soomaaliya ay maamulaan, sidaa daraaddeed aanay suuragal ahayn inay doorasho ku qabtaan halkaasi haddiiba mar maamul ahaan aanay u hoostegin. Dood saxa oo maangala miyaan ahayn arrintaa?
Cabdullaahi, waxaad og tahay Hirshabeelle madaxweynaheeda markii la doortay ilaa hadda maamulka Beledweyne gacantiisa kuma jirin, lagamana ogolayn. Maamul ahaan iyo madaxweyne ahaan midna lama aqoonsanayn, bal jabhado ayaa ka jiray dagaalamaya oo magaalada soo gelaya oo dhaaranaya oo ma imaanaya odhanayay, waana wax mubaaxa ay ummadoo dhan ay og tahay. Madaxweynaha Hirshabeelle waa uga mahad celinayaa, kama uuna daalin inuu u muujiyo shacabka iyo magaalada uu madaxda u yahay dabacsanaan, tanaasul, isagoo kaashanaya xildhibaanada, cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ka soo jeedo gobolka Hiiraan. Aakhiran wuxuu ku guulaystay inuu si nabada u tago, dadkiisii dhex tago, caleemo qoyan lagu soo dhoweeyo, doorashadana uu ku qabto. Sidaas si la mid ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, haddii maamulka ka jira Garbaharey ay saluug qabaan, mudnaanta koowaad waxa ahayd inuu siiyo, inuu garabsado siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, si ay ugu suuro gasho maamulkaas diidan in sida Madaxweyne Guudlaawe oo kale uu ugu guuleysto. Waxaana qabaa inay ka sahlanaan lahayd, waayo ma jirin ciidamo hubaysan ee diyaar u ah inay dagaal la galaan. Waxaad og tahay mar iyo laba Guudlaawe inuu isku dayey oo diyaaraddiisa la baajiyey. Ma jirin isku day noocaasa oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, aniga oo Jubbaland ugu sarreeya iyo xildhibaanada kale ee Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka, iskaashi noocaasa uu la sameeyey midna ma jirin.
Waay, dad badan ayaa qabaa in labada xaaladood aanay isku mid ahayn marka laga hadlayo Beledweyne iyo Garbaharey, oo Beledweyne dadka deegaanka ay saluug qabeen, ciidamo dowladeedna meesha ay joogeen, laakiin Garbaharey iyana saluug ayaa jira. Waxay is uga duwan tahay oo maamulka Jubbaland uu ku andacoonaya in dowladdii federaalka, gaar ahaan madaxtooyadii, ay ciidamo dowladeed halkaasi geysay oo aanba loo ogolayn in mas-uuliyiinta Jubbaland meesha ay tagaan. Haddii aanba loo ogolayn inay meesha tagaan, sidee ku tagayaan?
Cabdullaahi, dowladdu dhammaan ciidamada iyadaa mas-uulka ah. Garbaharey waxaa jooga afartan nooc oo ciidamada ah: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad suguddii, asluubtii, booliskii, intaba waa joogaan. Ciidan kastana wuxuu hoos yimaadaa taliyaha xukuma. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidamada toos uma xukumo, waa taliyaha guud ee qaranka, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka amar qaataa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kan booliskana wuxuu hoos yimaadaa ciidanka booliiska, kan nabad sugiddana saas oo kale. Ma garanaya marka aniga farqiga u dhexeeyo ee loo leeyahay ciidanka Baraawe la geeyey, ciidanka Dhuusamareeb la geeyey, ciidanka Beledweyne la geeyey, kan Garbaharey la geeyey, midna inuu noqdo ciidan Soomaaliyeed, midna shaabad gaara loo sameeyo. Arrintaas anigu ma garanayo meelay saameyn ku leedahay.
Waay, adigu ma damaanad qaadi kartaa in Axmed Madoobe la ogolaado inuu Garbaharey tago, maadaama ay Jubbaland ka tirsan tahana maamulkeedii isaga uu go'aan ka gaaro oo gacanta loo geliyo?
Saa hadda kuugu sheegay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland ee hadda gacanta ku haya, cid ka hortaagan ma jirto inuu Jubbaland ama Garbaharey u tago.
iyo amnigeediiba.
Isagay ka go'daa, cid qori u haysatoo imaanaysa lehna ma jirto.
Guddi dhexdhexaadina oo uu ra-iisul wasaare Rooble u dirayaaba loo diiday inay Garbaharey tagaan. Halkuu joogaa madaxweynaha Jubbaland? Soo ma dhihi karno ma ogola dadka jooga halkaa inay mas-uuliyiinta Jubbaland tagaan magaalada?
Guddigaas dhexdhexaadinta ah waxaa ka muhiimsan guddiga doorashooyinka. Waxaan ka hadlayna waa doorasho.
Guddiga doorashooyinka ayaa xaq u leh inay tagaan Garbaharey oo ay sahmiyaan, haddii ay arkaan inay meeshaa doorasho ka qabsoomi karin inay ku soo celiyaan ra-iisul wasaaraha.
Waay, maadaama arrintan ay jiitantay, doorashadiina ay gabagaba tahay baarlamaanka, xal ma u aragtaa in magaalo kale doorashada lagu qabto si kuraastaasi ayna uga harin baarlamaanka Soomaaliya?
Cabdullaahi, bahasha cirbadda la yidhaaho dharka lagu talo mataqaana, haddayan daloolin dun lama gelin karo. In magaalo kale lagu qabto doorasho aan Garbaharey ahayn waxay la mid tahay cirbad aan daloolin oo la yidhi dun baa la gelinaya, macquul ma aha. Dastuur baan leenahay, nidaam baan leenahay, dowlad baan nahay. Sharciga aan saxiixnay waa sharci.
Marka meelaan Garbaharey ahayn laguma qaban karo.
Meelaan Garbaharey ahayn haddii lagu qabto waa xaaraan, mana noqonayaan xildhibaano.
Arrinta gobolka Gedo ma isku dayday weli adiga iyo dadka siyaasiyiinta kale ee Jubbaland ka soo jeeda in aad la fariisataan dhinacyada ishaya si xal looga gaaro khilaafkan dabada dheeraad?
Waayahay, jawaabta aan bixinayo waxaa weeye, ka oday ahaan, ka mas-uul ahaan, maadaama aan Jubbaland ugu sarreeyey mas-uuliyiinta laga soo doortay, ma isku dayday ka Mawlid ahaan khilaafkan doorashada ama guud ahaan khilaafka inaad u kala dab qaaddo?
Waa sidaas.
Saasaan u fahmay.
Waa sidaas.
Waan isku dayay.
Maxaad la kulantay?
Waxaanan abbaaray oo aanan ka been sheegaynin usha qofka haya arrinta doorashada. Dadkoo dhan ma hayaane, waxaa haya oo gacanta ku haya Jubbaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa mas-uulka ah. Guddiga doorashadana waxay leeyihiin fulinta sharciga la baasgareeyey iyo habraaca. Haddii la raaco, Axmed Maxamed Islaan anuu igala mid noqonaya guddiga SEIT iyo FIID inay fuliyaan doorashada bilaa shuruud oo ay madax bannaadaan. Laakiin qaabka hadda socday ee maamul goboleedyada awooddii ay la wareegeen, ushii waxaa gacanta ku haya Axmed Maxamed Islaan. 16-kaas kursi isagaa laga rabaa inuu amar siiyo guddiga FIID waktiga ay dhacayso iyo meeleyntooda iyo rag iyo dumar waxa laga dhigay isagaan abbaaray. Nasiib darro, bini aadamkii wuxuu noqday maanta laba qof oo wada joogta caalamka. Ilaahay baana fududeeyey oo telecommunication baa jira. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo ay tala naga dhexayso oo aan ku matalo Jubbaland, mas-uulkii ugu sarreeyeyna aan ahay, waxaan isku dayey qoraal iyo wicitaan intaba oo aan doonayay arrintan inaan la kaashado, aan kala hadlo. Iima suuro gelin, telefoonkaygiina ma ka jawaabin, fariimahaygiina ma soo hadal qaadin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma abbaarin. Sabab door uu ku leeyahay tuhun doorashaduu boobi rabaa, qof looguma tegi karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida la tuhunsan yahay ama dadka ay qabaan waa musharax musharaxiinta la mid ah, laakiin weli kuma dhawaaqin. Waxaa la leeyahay doorashada 16-ka kursigu boobi rabaa. Ma waxaan ugu tagaa marka madaxweynow si Axmed Maxamed Islaan uu doorashadii Garbaharey u qabto, 16-ka kursi waa lagaaga shakaysan yahaye ha boobin? Macquul ma ah.
May waxaad ugu tagaysaa fududay in doorashadu ay qabsoonto, Garbahaareyna aad maamulkeedii Jubbaland u ogolaato inay iyadu gacanta ku dhigto?
Maamulka Jubbaland ra-isul wasaaraha wareejiyo. Dib haddaan kuu celiyo, guddi baa la diray isteedyada ka kooban wasiiradooda arrimaha gudaha, sanad ku dhowaad ra-isul wasaaraha ka dambeeyey waa lagu wareejiyey maamulka Jubbaland, xibnaa loo magacaabay, soo dooraa la yidhi. Marka majaalkaas ah wareejinta waa horaa la wareejiyey.
Yaa caqabad ku ah doorashada 16-ka kursi ee Garbahaarey haddii aan soo koobno, cidda caqabadda ku ayta?
Madaah ma saarna.
Yaa caqabad ku ah?
Waxaa caqabad ku ah oo diidan in Garbaharey doorashada lagu qabto oo khudbadiisii xalay habeen hore ay ugu dambeysay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan rabitaanka siyaasadeed Iyo xurgufta qof kala dhexayso iyo shacabkii uu matalayey matalaadooda inuu kala saaro ayayna ahayd waxaan u wacaayey oo aan rabay inaan kala taliyo.
Waay, aan ka gudubno arrimahan Gado. Khamiista waxaa loo ballansan yahay dhaarinta xildhibaanada labada aqal, sida ay jadwalka soo saareen guddiga doorashooyinka ee FIID ku cad. Waxaana weli maqan inta badan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Arrinta Gadana weli way taagantahay. Ma waxaad qabtaa in dhaarinta la sameeyo oo horey loo socdo, mise in dib loo dhigo ilaa laga xalinayo tabashada Koonfur Galbeed iyo kuraasta Gado?
Labaan u kala qaadaya. Haddii ay tahay in la fududeeyo oo intii diyaara la dhaariyo, waxba kuma jabna. Haddii laakiin dad lagu lugoynayo oo lagu duusinayo, sida muuqata doorashada Garbaharey, kuraasta la xayiray, intaba hadday tahay wax dadka lagu lugoynayo oo xuquuq lagu duusinayo, in baarlamaanka lasoo dhammaystiro oo hal mar la dhaariyo ayaa qurux badan. Laakiin hadday tahay sida wanaagsan ee aan cuqdadi ku jirin, inta diyaarsan in la dhaariyo, khayaano kalena ay dambeynina, inta kalena markay yimaadaan la dhaariyo, wax cudura kuma jabno.
Waayo, tillaabada guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku celiyeen doorashada ama natiijada afarta kursi, ma mid sharci hay aad u aragtaa mise sharci darro?
Cabdullaahi, waxaa weeye guddiga doorashada waa maamul, wuxuuna kala leeyahay khaanado. Waxaa maxkamad u ah oo guddoomiye leh oo qaab maxkamadeed camal u shaqeynaya guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadka kuraastaas afarta ah marka ay soo baxeen, haddii dacwo laga gudbiyey oo sida habraaca ku qoran waa 3 casho, ciddii dacwo qabta waa 3 casho, guddigana wuxuu xaq u leeyahay 14 casho. Haddii guddigu 14-kaa casho uu tallaabo qaadi waayo oo ka aamuso, macnaheeda waxaa weeye kursigaasi waa xalaal. Hadday wax ku adkaadaan 14-kaa cisho gudahoodna, wuxuu u gudbinayaa madasha. Hadduu go'aan ka gaaray oo uu fasaxay kuraastaas kuraas ka mid ah oo uu yidhi waa xalaal, ku noqosho male. Sida habraac uu yahay, guddiga FIID ee guddoomiyaha ka yahay Muuse majaal uga furan inuu kuraas xayiro ama furo ma laha, absolutely. Waxaan qabaa marka go'aanka guddoomiyaha uu gaaray oo guddiga FIID uu gaaray ayna la qabin, maxaa la yidhaha, guddiga khilaafaadka inuu xaaraan yahay.
Haddii kuraastan inta aan la dooran guddiga doorashooyinku ay cabasho uga timid oo ay iyagu inta go'aan ka gaareen dheheen ha la hakiyo ee la dhegaysan waaye, miyaanay xaq u lahayn inay fuliyaan sharciyadda?
Guddiga doorashooyinka cabasho ma qabtaan. Cabashada waxaa loo soo gudbiyaa guddiga khilaafaadka.
Cabashadu maba la gaarinba oo doorashadii intaan la qaban ayay go'aan gaareen oo yidhaahdeen ha la hakiyo. Guddiga cabashadu doorasho dhacday ee cabashadeedii ay tahay inay xalliyaan.
Maya, lagama hor dhici karo. Waxaan dhicin lama saadaalin karo.
Miyaanu guddigu xaq u lahayn inuu kuraasta celiyo haddii cabasho ka timaado inta aan doorashadu dhicin, oo dhihi karin ha la hakiyo inta laga soo dhammaystiraya habraacoodii?
Cabdullaahi, habraac iyo nidaam baa jira. Lama ogaan karo ilaa ay waxa dhacaan. Ka dabatag bay leedahay, ka hortag meel ay ku qoran tahay anugu ma arag.
Marka waxaad qabtaa sharci darro inay tahay go'aanka guddiga?
Go'aanka guddiga uu ku hakeeyey afartaas kursi waxay baal marsan tahay habraacii, waxayna diidan yihiin oo ay yani khilaafsan yihiin guddi ayaga ka tirsan oo awoodda u lahaayoo ah guddiga khilaafaadka.
Doodda Koonfur Galbeed ee ah haddii aan la fasixin kuraasta la celshay kama qaybgelayno doorashada, mid maangalaha ma u aragtaa?
Koonfur Galbeed guddigeedii doorashada ee shahaadooyinka soo siiyey kuraastaas, markii hore oo la hakiyey sheegeen kuraastaasi habraacooda inuu sax yahay. Haddii la dhegaysan waaye, waa state, waddankana waa federal. Haddii state dhan uu ka maqan yahay doorashada, Doorasho qaran oo madaxweyne lagu doorto ama guddoon lagu doorto ma jirayso, waana xaaraan.
Marka guddoon baarlamaan iyo madaxweyne lama dooran karo iyadoo Koonfur Galbeed iyo kuraasta Gada maqan yihiin.
Walaa Koonfur Galbeed walaa Jubbaland state dhan hadduu maqan yahay. State baad ka hadlaysaa. 16-ka kursi ee Jubbaland ee Garbaharey waa power sharing, wax walba gun bay leeyihiin. Baarlamaanka waxaa gun u ah saami qaybsi. Saami qaybsigii shantii beelood hoos bay usii degeen. Inta saamiga beel uu maqan yahay, baarlamaanku ma dhama.
Lamana qaban karo doorashada guddoonka.
Baarlamaanka hadduuna dhammayn, madaxweynaha doorashadiisa looma dhama.
Waayo, aad buu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaankii 10aad ee waqtigiisu dhammaaday, Mawliid Xuseen Guhaad ayuu ahaa oo waraysi gaara la yeelanayna uu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dalka, gaar ahaan kuraasta gobolka Gedo. Guddoomiye, aad baad u mahadsantahay.